Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa bahda Salaama TV, isku xiraha bulshada. Halkan waxaan idinkaga soo gudbi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka rali noqdo, macluumaad aad muhiim u ah oo anfici doona bulshadeena. Macluumaadkaas aan ugu talagalnay inaan wax yar aan ka fahamsiino inta Ilaahay naga gaarsiiyo, insha Allah. Macluumaadkaas oo ku saabsan dhanka applicationada mobeelada ku jira, application walba waxyaabaha uu qabto. Kow, annaga waxaan ka bilaabeynaa applicationkan ay ku qoran tahay Pixel Artist. Applicationka wuxuu kaa caawi doonaa dhanka dhan walba oo loogu talagalay Photoshop iyo logo, dhanka alla dhan alla dhanka u isticmaashid ayuu kaa caawi doonaa. Kow, hadda waan bilaabeynaa, ila soco. Asaga ayaa ku dhufanaysaa, plus ayaa leedahay. Sawiradan waa hadda ayaan soo dejiyey. Sawirkan ayaan ku dhufanaynaa, asaga ayaan jaraynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka rali noqdo. Sida gadaashiisa background aan u geyno, tools ayaan taabanaynaa, shape ayaan taabanaynaa, ka laabo, tools ayaan taabanaynaa, free crop aan taabanaynaa. Waxaa kuu soo baxay intaana software ah. Softwareka hadda ay ku qoran tahay burushka uu hadda uu ku saaran yahay. Markii aa ku saaran gacanta, markii aad saartid farta qofka sawirka, sidaas ayuu kuu noqonaya, qofka ayaa kuu calaameysmaya. Ila soco. Markii qofka saan u calaameysid, saan u calaameysid oo qofka dhan saan uu kugu calaameysmo, ayaa waxaa sameynaysaa crop waxa yidhahda. Qaybta kale oo ku xigta aad taabanaysa oo hadda u saaran yahay. Markii aad taabatid, sawirka ayaa weyneysanaysaa. Markaa saas u weyneyso, suulkaaga ayaa la raacaysa ama fartaa midda jeceshahay inaad sawirka aad jartid. Ila soco, daawade. Annaga hadda waxaan sharaxaynaa cashirka keliya, laakiin markii adiga khaas ahaan aad u baahan tahay inaad wanaajiso, aad qurxiso sawirkaas, inaan lagaa fahmin inaad ku jartay mobile application, adiga ayay kugu xiranta sidaad u isticmaasho. Daawade, ila soco. Inta guduudka ah ayaa adiga ku hareysa mar walba. Markii ay ku harto, waa sawirka inta kuu saarneed. Sidaas ayaa ula soconaysaa, daawade. Saas marka aad ula raacdid, mar alla marka u baahan tahay waa weyneysanaysaa, waa yareysanaysaa, adiga ayay kugu xiran tahay. Waa kaasa. Hadda anaga tusaale ayaan wadnaa ee ma isdheheyna sawirka diyaariya. Tusaale hadda ayaan wadnaa. Saas ayaa u tiraysaa, mar walba fartaada ayaa ku tiraysaa meel walba. Ila soco, daawada, adigoo raalliya. Dhan walba ayuu applicationka kaa caawi doonaa. Hadda waxaan ka bilaabnay dhanka sawir jarista. Dhan walba ayaad u isticmaali kartaa, daawade, adigoo aan isla goonin, gurigaaga fadhiya, qolkaaga ku jira ayaa waxa allaal waxaa rabta samaysan kartaa. Ha isdhihin waxaan waa wax dhib badan. Wax walba waxay u baahan yihiin dadaal iyo dulqaad, dadaal iyo dulqaad. Wax walba waxay u baahan yihiin, sida hore kugu sheegaba, dadaal iyo dulqaad. Haddii aad dadaasho oo Ilaahayna kula jiro, wax walba waa gaaraysaa, insha Allah. Waa gartay. Hadda wax yar ayaa noo haray. Mar walba tartiib, shay walba aad sameynaysan tartiib ula soco. Sidaas markaa sawirka u jartid, asaga keligiis hadhowta ayaa kuu soo hari doona, insha Allahu. Saas ayuu kuu noqon doonaa. Meesha kaa tirantaane aad rabtid inaad soo ceshatid, qaybtii hore ku laabanaysaa, haddana waa soo calaamaysanaysaa. Waa i fahanteen, soo ma? Haddana qaybta jaritaanka kusoo laabo, ila soco. Saas markaa u jaratid, waa kaasaa, saas ayuu kugu soo baxayaa. Markii saan uu kugu jarmo sawirka, hadda wuu ku jaran yahay, laakiin hadda weli dhinacyada waxaa ka haysta kuwaas. Mid walba iska tiraysa. Inta mid walba uu kaas kuu joogo, asagana waa sawirka ayuu la soconayaa. Kow, hadda marka waxaan taabanaynaa falaarta. Falaarta ayaan taabanaynaa, ila soco. Falaarta ayaa taabanaynaa. Maxaa kuu soo baxay? Sawirka keliya inuu kuu soo baxay. Save dhaw ku leeyahay. Ama haddii aad rabtid meeshii waxbaa kaa qaldama inaad booska ku laabataa rabtaa, haddana falaartan ayaa taabanaysaa. Wixii kaa qaldama soo saxanaysaa, haddana falaartana kusoo laabanaysaa. Save ayaa leedahay. Hadda sawirku wuu noo save garoobay. Maxaa rabnaa? Gadaashiisa inaa background geyno. Waa soconaynaa. Meesha waxaan ku dhufanaynaa edit photos. Ku dhufo. Sawirka soo kaas ma ahan. Waxaa soo qaadanaysaa studiogan, ku dhufo.
Editkaas haddana taabanaysaa qaybta edit. Marka kuusoo maya maya ka laabo iyo raali noqda. Sawirkaana horta aan save gareyno marka horeeto. Marka hore sawirka aan save gareyno. Done, save. Hadda sawirku waa noo save gareysmay. Plus ayaan ku dhufanaynaa. Intaada sawirka soo qaadin kahor waxaa soo qaadaysaa backgroundka. Waa soco. Marka waxaa ku dhufanaysaa edit photos. Sawirka ayaa soo qaadanaysaa, haddana edit ayaa leedahay. Waa kaasa sawirkii. Way la socotaan soo maa? Waa weynaysan kartaa, waa yaraysan kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay. Waa ujeedaan soo maa? Sawirka ayaa rabta inaad biyo biyo ka dhigto oo saas ayaa leedahay. Xagga ayaa u jiidaysaa. Haye, meesha rabtaa gey kartaa sawirkaas. Hadda watan dhan dhinac ayuu fi, haddana waa dhinaca kale rabta inaad u gedisid, asagaa jiidaysaa, dhinaca ka soo qabanaysa. La soco. Saas ayaa leedahay, saas ayaa leedahay. Halkaas markaa geysato, asaga ayaa kala bixinaysaa. Marka asaga ayaa kala bixinaysaa. Waa ifaan soo ma? Ila soco daawada adigoo raalliya. Haye, kaasa meel alla meesha rabta ayaa gey kartaa sawirkaas, adiga ayay kugu xiran tahay. Haddana waa save gareynaynaa. Ila soco. Falaarta, done, save. Sawirka hadda wuu ku save gareysan yahay. Qaybta waxaan tegaynaa image galleryga. Sawirka haddaan soo sameyno waa kaas daawada. Insha Allahu macluumaadkan xiga insha Allah waad ka dhargi doontaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo kumanaan jeerba inaad nagu caawisaan subscribe, share, like, commentaba intaba insha Allah, si aad macluumaadkan dab u heshaan. Wabillahi towfiiq.